Murashax xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo sida oo kale Maxamuud Cawaale Dayuurad oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Ceeri Gaabo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo. Waxaana intii murashaxiintan aanay soo gaadhin magaalada Ceeri Gaabo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey degmada Yufle ee galbeedka magaalada Ceeri Gaabo, iyadoo halkaasina ay ku qaabileen taageerayaal aada u tiro badan oo ku labisnaa calanka xisbiga Kulmiye iyo calaamadaha murashaxiintan. Waxaana murashaxiintana kolkii ay halkaasi soo gaadheen ay mid mid u salaameen dadweynihii soo dhaweyntooda u taagnaa. Sidoo kalena iyagoo ay gelbinayaan taageerayaashooda iyo gamaanka farduhu waxa ay socod luga ku mareen gudaha magaalada Yufle. Intaasi kadibna waxa ay goob fagaara uga mahad celiyeen dadweynihii soo dhaweeyey.
Dhammaan taageerayaasha iyadana soo dhoweeyey iyo marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan isugu timi, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo milgaha leh ee aad noogu soo dhoweyseen madashan Yifle ama degmadan Yifle.
Yufle ama reer Daarasalaam, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh, milgaha leh, karaamada leh, ehelnimada leh ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaanu leenahay Ilaahay idin sharfo. Taa haddaan ka baxo, sida la sheegay, waxaanu nahay saddex xildhibaan oo isku sidkan, laba golaha deegaanka iyo aniga golaha baarlamaanka ah. Anigu haddaan in yar ka idhaahdo golaha baarlamaanka aanu sharaxanahay, horta waxaan leeyahay reer Yuflow, waynuna isnaqaanaa, ismana naqaan. Labadaa qodob baan leeyahay. Markaynu isnaqaanno waxa weeye de way garanaysaa, laakiin isma naqaano, maynaan wada shaqayn. Waynu wada shaqayn doonnaa, markaana waynu isbaran doonnaa.
Dadweynihii soo dhaweeyey ayaa iyaguna sheegay inay codka iyo taageeradaba la barbartaagan yihiin murashaxiintan. Intaasi kadibna waxa ay usoo gudbeen dhanka magaalada Ceeri Gaabo, iyagoo soo dhaweyn diiran kala kulmay dadweyne, mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo taageerayaal aada u tiro badan oo ku qaabilay duleedka magaalada Ceeri Gaabo. Waxaana murashaxiintan oo sitay astaanta mooyaha iyo lambarka 209 ay halkaasi ku salaamay dadweynihii soo dhaweeyey, iyagoo ay ugu dambeyntiina halkaasi hadallada isaga daba mareen madax dhaqameed, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo haween oo dhammaantoodba taageero u muujiyey murashaxiintan.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa labada xildhibaan, Axmed Cabdikariin iyo Maxamuud Cawaale Dayuurad, oo ka sharaxan xusbiga Kulmiye, oo in badanba taageeradoodii sugaysay. Halkanaanu diyaar ugu ahayn maalmahanba, waa soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaannu leenahay.
Xildhibaanadii ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdikariin oo baarlamaanka iyo Maxamuud Cawaalo deegaanka oo safar ku maqnaa galbeedka, waxaan leenahay soo dhowaada degmadiinna iyo gobolkiinna, ku soo dhowaada taageerayaashiidiina, ku soo dhowaada faraha badnaa. Waan idin soo dhoweynaynaa, ilaa shalay halkaasaan idiin taagnayn.
Aad iyo aad iyo aad baa waxaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee uga soo qayb gasheen, innagoo isku dhan inaynu madashan si wanaagsan xildhibaanadeennii ugu soo dhoweyno ayaan aad iyo aad u mahadinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa oo kale inaynu maanta codka si aad iyo aad iyo qoto dheer aynu isugu soo baxno, codkeennana iyo cududeennaba aynu labada xildhibaan iyo saddexda xildhibaan iyo labada xildhibaan ee kaleba aynu ku soo dhoweyno.
Waxaan maanta halka ku soo dhowaynaynaa labada xildhibaan ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ka sharxan degmada Ceerigaabo. Waa golaha baarlamaanka waxaa u sharaxan Axmed Cabdikariim, golaha deegaankana waxa u sharaxan waxa weeya waa Maxamuud Cawaale Dayuurad. Ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada degmadiinnii Ceergaabo, ku soo dhowaada taageerayaalkiinnii, adinka oo ka sharaxan xisbiga xisbulxaakimka Kulmiye.
Waxaannu rajaynaynaa in insha Allahu tacaala ay noqon doonno kuwo guulaysta mar labaad iyo mar saddexaadba. Ku soo dhowaada degmadiinnii, gobolkiinnii. Waxaa ka sharaxantihiin xisbiga Kulmiya, oo xisbiga Kulmiya sidii caanka uu ku ahaa degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag wuxuu ahaan jiray mid ku caana inuu gobolka hoggaamiyo. Insha Allahu idinkana waxaan idiin rajayn doonaa kuwo guulaysta inaad noqotaan.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa xildhibaanadan waynu muddo dheer sugaynay, muddo yar sugaynay, aamiin, aanu halkan diyaar ugu ahayn maanta oon ugu soo baxnay taageerayaasha faraha badan ee cududda idin muujiyey. Ilaahay waxaan ka baqanayaa inuu idinku guuleeyo xilkaa aad muddada dheer aynu wada sugaynay kulligeenba.
Musharaxiin iyo xildhibaano, ku soo dhowaada abtiyaal degmadii iyo gobolkii, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaada. Taageerayaashiinnii oo ilaa xalay iyo ilaa shalay halkan idiin taagnaa, ku soo dhowaada.
Xusbigii Kulmiyaa ka sharaxan tihiin. Kulmiya waa la ogaa gobolka gobol Sanaag maalin walba wanku qaadaa. Maanta waxaan ugu baaqayaa dadka Meelaha kale iska waxaan kugu yidhi warwareegaya, Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu nahay, codkayagu waa Kulmiye. Haddaanu nahay rag, caruur, haween, xildhibaanadaa saddexdaa la isku raacay baanu isku raacnay.
Salaan kadib, waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waan soo dhaweynaa si mug iyo miisaan ayaan saan idin soo dhaweynay, ayaanu codkayagan idinla garab taaganahay.
Waa garanaysaan, lambaradooda codka ku siinaysaan. Xildhibaan Axmed Cabdikariinna ma ku taageerteen inaad codka siisaan mooyaha? Ma ku taageerteen inaad mooyaha codka siisaan? Calaamadeennu waxa weeye mooyaha, ka hallaabi mayno, waynu wada garanaynaa.
Xildhibaanka golaha wakiilada Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale iyo xildhibaanka golaha deegaanka Maxamuud Cawaale Xuseen, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Dadkiinu idinka idiin taagan yihiin ilaa saaka kaliya laab baanu idiin soo dhaweynaynaa. Soo
dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan, insha Allahu tacaala. Waxaan fariin anigu u dirayaa dadweynaha sidaa maanta loo soo dhoweeyey in maalinta codkana loogu dagaalamo, insha Allahu tacaala. Waa soo baxaysaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay murashax Axmed Cabdikariin Ducaale iyo Maxamuud Cawaale oo dadweynaha soo dhoweeyey u mahad celiyey kana warbixiyey waxqabadkooda haddii la doorto.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee milgaha iyo miisaanka le aad noo soo dhoweyseen. Runtiina waxaanu maanta farxad noo ah inaannu soo gallay soo dhoweyn silsilada oo ka soo bilaabatay Ceel Afweyn ilaa halkanna ku dhammaatay, oo silsilad dabada isku haysaa. Waad ogtihiin oo astaamaha iyaga dee waxa weeye, anigu waxaan ahay golaha baarlamaanka, astaantaydu waa mooyahaasoo la garanayo oo aan hortiinna keenayo. Bar raggan habar dugaag sitaa, car habar dugaag hortiinna ha keenaan. Haway sitaan hawo, anigu kaasaan sitaa rubta. Marka waxaan idin leeyahay dee laga habaabi maayo kaa, waa run, waa dhaqan, waa hidiyo dhaqan, waa la garanayaa. Haweenkuna si gaaray usii garanayaanoo de waa xawaashkii iyo alaabtii magaranaysa.
Waxaan halka ka sheegayaa inaanu, maxaan ku rahdaa, xildhibaanadii la dooran jiray hore ee, maxaan ku rahdaa, aynu dooran jiray inaanu kaga duwannahay. Farxad weyn aan maanta aan halkan u hayo inaanu kaga duwannahay wax badan. Waxaanu kaga duwannahayna waxa weeye, gobolka degmada Ceerigaabo waxaa markii hore xildhibaanka la doorto wax laga dooran jiray tuulada iyo, maxaan ku rahdaa, degmada yar uu qoyskiisu yaallo. Annaga waxaa nala ka doortay oo naloo, maxaan ku rahdaa, qoondeeyey oo naloo ka codaynaya gobolka oo dhan, ilaa Xiis, ilaa Dhabaro, ilaa, maxaan ku dhahdaa, Mooda afar, ilaa Kalshiikh, afarteeda dhinac oo dhan ayaa naloo ka codaynaya.
Ugu dambeyntiina waxaa murashaxiintan loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo sida oo kalena xadhigga ka jaray xafiisyadooda ololaha doorashada. Yunis Sheekh Axmed, Star TV, Ceerigaabo.